Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku dhawaaqay in guul weyn ay usoo hoyatay Soomaaliya kadib markii shalay lasoo dhoweeyey markabka shidaalka ka qodaya dalkeenna, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo hanjabaad culus u diray dowladaha shisheeye, isaga oo usoo bandhigay mucaaradkiisa in ay tanaasulaan. Miyuu maanta qabsoomayaa shirka golaha wadatashiga qaranka ee horey loo cilaamiyey in maanta oo kale dib la isugu soo laabanayo? Haddaba go'aan noocee ah ayaa laga gaarayaa madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ka maqan shirkan? Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo maanta afka furtay xilli uu jeedinayo khudbadda dastuuriga ah ee furitaanka baarlamaanka maamulkiisa, iyo xildhibaanada federaalka ee ka soo jeeda Puntland oo gaaray Garowe, iyo Israa'iil oo weerar aargudasho ah ku qaaday Iiraan xilli Maraykanka uu sheegay in haddii Iiraan ay ka jawaabto weerarkaas uu dagaalka toos u soo geli doono. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, lasii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno wararkeenna iyo sidoo kale macluumaadyadeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa qiray in guul weyn ay usoo hoyatay Soomaaliya kadib markii shalay si weyn loo soo dhoweeyey markabka Oruç Reis oo ah markabka shidaalka ka qodeya amaba ka sahmin doona Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jeediyey shalayto khudbad cajiib ahayd, isaga oo la taliyey ummadda Soomaaliyeed una sheegay in ay ka faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ah ee mararka qaarkood soo maraya, sida middan oo kale oo uula jeeday in laga midho dhaliyo ee guulaha ay nala rabaan walaalaha Turkiga. Madaxweynuhu waxa uu qiray in dhibaato ay ka imaan karto shidaalka markii la qodo haddii aan laga feejignaan. Waxaan aragnaa dadka shidaalka soo saartay ee isku dilay iyo kuwa ka faa'iiday, labaduba waa ay jiraan amaba waa ka jiraan caalamka. Marka jidka saxan ayaan dooran karnaa, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa xukuumadda iyo baarlamaanka uga mahad celiyey sidii ay uga qayb qaateen ansixinta in laga shaqeeyo heshiiskan ay Soomaaliya iyo Turkiga markaasi gaareen. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay aad ugu midoobaan arrinta shidaalka, islamarkaana ay ka fogaadaan kala qoqobka. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale fariin cad u diray dowladaha cadowga ah ee isku dayaya in ay Soomaaliya iska hor keenaan si ay dhibaato markaasi uga dhex abuuraan. Dhinaciisa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaasi sheegay in maanta ay bilaabatay howshii markaa looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna alle uu dhex dhigay. Mudane Xamse ayaa u mahad celiyey shacabka iyo dowladda Turkiga, waxaana uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay arrintan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya haatan ay cagta saartay dhabbihii ay uga bixi lahayd gaajada iyo faqriga, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo soo qaatay hees tilmaamaysa in laga baxay gaajadii iyo weliba sidoo kale ee faqrigii. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu bogaadiyey ee dowladda Turkiga iyo midda Soomaaliyaba sida ay arrintan uga wada shaqeeyeen. Markabka Oruç Reis ayaa weli taagan xeebta magaalada Muqdisho, isaga oo usii gudbi doona dhowaan amaba loo sii gudbin doono xeebaha deegaanada Galmudug, halkaas oo ah halka la tuhmayo inuu shidaalka ku jiro, islamarkaana baaris lagu samayn doono si looga soo qodo islamarkaana looga soo saaro shidaal. Waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta weli waxay u xiran yihiin markab ka taagan dekedda Muqdisho iyo wafdiga la socda, iyadoo suurtagal ay tahay in ilaa iyo caawa ay jidadku amaba waddooyinku ahaadaan kuwo markaasi sidaasi u xiran amaba usii xirnaan doona. Dhanka kale, waxaanan la ogeyn in uu qabsoomayo shirka golaha wadatashiga qaranka ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwaas oo iyagu horay u sheegay in ay isugu soo laaban doonaan 26-ka bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar oo maanta ku beegan. Madaxda qaar ee maamul goboleedyada ayaa waxay yihiin kuwo ku sugan magaalada Muqdisho oo waxa ayba shalay ka qaybgalayeen soo dhoweynta loo sameynayay markabka Orig ee shidaalka ka qodaya ee Soomaaliya. Waxaanase la ogeyn in shirka uu dhacayo in kale, laakiin macluumaadyo iyo xogo aanu helayno ayaa sheegaya in ay madaxdu markaasi ka wada hadli doonaan waxa laga yeelayo Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay dhici karaan is-aragyo iyo sidoo kale kulamo Lagu xalinayo dhibaatooyinka jira iyo sida wax loo socodsiin kara, laakiin ma cadda in go'aan laga gaari karo Puntland iyo Jubbaland oo maqan amaba wax lasoo saari karo. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dhinacyo badan ka hadlay sida khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulkiisa, waxaana uu maanta furayey waxa uu markaa maanta furayey kala fadhiga mid ka mid a kala fadhiyada baarlamaanka ee maamulka Puntland, halkaas oo uu ka jeediyey khudbad markaasi dastuuriga ahayd, waxaana uu soo hadal qaaday arrimo badan. Ugu dambeyntii, waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey weerarka ay Iiraan la kulantay amaba ay markaa kala kulantay Israa'iil, oo iyadu weerar aargudasho u muuqday ee ku qaaday Iiraan, waxaana arrintaasi ka hadlay Maraykanka. Israa'iil ayaa waaberigii hore ee saaka weerar ku qaaday Iiraan, iyadoo uga argudanaysa weerarkii gantaalada balastiga ee Tahraan ay ku qaaday Israa'iil 1-dii Oktoobar. Waxaa sidaasi xaqiijiyey ilawareedyo markaasi lagu kalsoon yahay. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa sheegay in qaraxyo ay ka dhaceen meelo badan oo dalkaas ah oo ay ku jirto Tehraan. Sidoo kale, militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay duqeymo sugan la beegsanayaan bartilmaameedyada militari oo ku yaala Iiraan. Saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil waxay rumaysan yihiin in Iiraan ay uga jawaabi doonto qaab militari, balse waxay rajeynayaan inay noqoto jawaab xadidan si labada dhinac ay barbardhac markaasi u noqdaan. Maamulka Biden ayaa ka walaacsan in jawaab ballaaran oo Iiraan ay bixiso ay horseedi karto dagaal ballaaran oo dhex mara Tehraan iyo Talaabiib. Milatariga Maraykanka ayaa xoojiyey ciidamadooda gobolka dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ka hor weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in ujeeddadu tahay in Iiraan laga joojiyo in ay jawaabto, lagana caawiyo Israa'iil inay iska difaacdo gantaalada uga imaan kara Iiraan. Maraykanku waxa uu sheegay in haatan ay tahay sida saxda in sidaasi lagu kala joogo, laakiin haddii buu yidhi Iiraan ay isku daydo in ay ka jawaabto weerarkii ugu dambeeyey ee Israa'iil, in Maraykanku uu difaaci doono Israa'iil, sida uu tilmaamay. Waxaana muuqata in Israa'iil gardarooyin cadcad markaasi Maraykanka uu garab weyn ku siinayo, waana dowladda keliya ee markaa sida dhabta ah u taageerta amaba ku haysa Bariga Dhexe, maadaama Israa'iil ay tahay waddan aad u yar oo iyadu markaa xoog ku haysata meelo badan oo ka mid ah dhulka Falastiin. Guud ahaan intaas ayuu inooga dhan yahay warkeen. Intaanu markale kulmi doono, dhammaanteen isku duuban khiyaaray, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriira WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.